Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkayga ku xiran. Asxaabta, see layahay? Sooma fiicnadiin? Qaaliya hawada idin soo marinaya asxaabteyda. Waxaa rabaa inaan idin dhaho maalinta idin wacnaato, habeenka idin wacnaado, meel kastaa dunida ka joogtaana ha idin wacnaato, kulligeena waxaan u wacnaato insha Allah. Asxaabta, maanta waxaa rabay inaa idin dhaho before aan programkayga galin, haddaa channelkayga ku cusub tahay, subscribe, like and share. Haddaa returning viewer aad tahayna, welcome back. Aan rabay inaan ku dhaho insha Allah isku soo noqosho wacan. Maanta waxaa idin wadaa sheeka inaba caadi ahayn oo wadanka gelgeshay, wadanka aniga degan yahay gelgeshay, oo gabaar cadaan ah sameysay. Gabadhaas waxay sameysay arin lala yaabo. Arintaana waxay dhacday 2016 kay dhacday. Arintay sameysana waxaa waaye afduubkeedii ayay set up gareysay, ayadaa is afduubtay. Yacni markay is afduubtayna waxay ka dhigtay dad kale inay afduubaan. Before aana sheekada idinka hordhicin, gabadhan waxaa lahaa Sheri Babini aan lahaa. Laba caruuray lahayd, hooyo guri joogtay. Gabadhiida iska ceer, hooyo guri joogtay ahayd, laba caruur leh, xaajigeeda u shaqeeyo, ayadana gurigeeda iska joogto, caruurta haysato. Gabadhan marka dhowr sano markay guri joogtay housewife ahayd, dhowr sano markay guri joogtay housewife ahayd, waxaa lahay gabadhan way caajistay, way isla hadashay, nolosha guri jooga ayay fahmi weyday. Marka waxaa lalahay ninkeedana way ku caajistay. Gaalada idhono, dadkan diin ma lahan, masjid waxaas ma aadaan, mana ismashquuliyaan, qaarkood diintooda kuma adko. Marka dadka wadankeena aniga aan deganay, so way caajistay calaa kulli xaal. Marka waxay sameysay, markay caajistay, gurigay ku caajistay, waxaa lalahay waxay habeen weynamaha ka mid ah waxay tiri xaajigeed markuu shaqada ka imaada, waxay tiri waa soo or ordaa, aalamiindaa aadayaa. Or orday ay aaday, iyadoo or ordeyso gabadhan baa waxii oo dhan days before ee plan garaysay. Or orda aadayay tiri. Marka or orod aaday waa la waayey ninka. Marka waa sheekadan sheekada igu horeysa adiga sheekeyn doono waa channelkeyga qisooyinka inaan ka sheekeeyaa rabaa. Hadda wixii ka dambeeyo igu qaata haddaa wax ka gafay YouTube-ka ka fiirsada, because qisadan haysinba qisadan qiso weyn waayay oo aada loo wadwado wadankeena hadda. Xataa Hulu filimka sameeyey. Filimka hadda wiikaana la soo daayay Hulu. Simba, I see you. Marka Hulu wiikaanu soo daaya filimka. Nyaanyuurkeyga u dhiba. Hi dheh. Hi Simba, we love you. Hani isha maxaa kaaga dhacbisma? Wiikaana Hulu ay wadwadaa qisada. Marka gabadhan before or orodka xaajigay or oroda aadaa ay dhihin, waxay sameysay boyfriendkeedii hore ila degnaan jirtay before ninkan ay guursanin ay ka carartay. Wiilkaad ee qabay wiil lacag la reer ladan ka dhashuu ahaa. Kii hore oo faqriga ahaa ay isla noolaan jireen bay wacatay. Waxay dhahday program aan rabaa inaan sameeyo, mi caawinaysaa? Waxaa rabaa ninkeyga inaan kasoo tago. Ayada may u sheegin kidnap isku sameynayso ama iyada afduubayso. Waxay tiri xaajigii rabaa inaan kasoo ordo, waa kala tegi rabnaa, beri qari. Marka labada wiilna mis yaqaanaanaa lahay. Marka waxay sameysay, waxay alaabteedii waxeeda dhanay gorgoratay, guri gadaashiisa ka tuurtay, maxaa lahayay, duurkay geysatay. Adi meel ku or ordo iyada ay taqaano aa jirtay dhigatay. Habeen habeenaa kamid xaajiga shaqada ka imaaday, casho ay siisay. Waxay tiri aniga ororada aadayaa, maxaa la dhahayay, saa ula soco. Hayuu iska dhahay. Wiilka iska daalnaa, wadankaana shaqooyinka dadka aaday ugu soo daalaan. Guriga markuu imaada asoo tahayaadhaa iska nasta. Caruurtiin waxay tiri cuntaas iyo waa seexiye, anaa soo orordaay. Okay, xaajiyuu ku dhahay. Way baxday, or orodkeedii aaday. Gabar way soo laaban weyse. Wuu sugay, wuu sugay, saacad, 2 sac, 3 sac. Gabadha markay soo laaban weysay, booliska wacay. Booliska imaaday. Qoftii waaba lala-yahay. Waa booliska meel kastay ka raadiyeen, communityga imaaday, xaafada oo dhan waa la raadiyey. Qoftan calaa waxaa raadiyey 1000 qof aa raadiyey, xaafada dhan, magaalada deganeedoo dhan waa laga raadiyey, waa la waayey. Adi waxaa la raadinaya 22 beriyaa la raadinaya ee nin gurigiisa joogtay, ex boyfriendkeedii. Intay wiilka boyfriend gurigiisa ay joogtay, boyfriendkana suu sheegayo wuxuu dhahay ani naagtan la afduub, fake afduub ay sameynayso ma ogeynuu dhahay. Waxay tiri maalinta 20 22aad Maalinta 22aad say la joogtay ee waxay tiri, "Please, can you tie me up? Maxaan lahay, saaxiibadeeda prank ku sameynaya. I wanna pretend inaa, maxaan lahay, lii afduubay. Tie me up, truck-gaa igu qaad, laami hebel laamigaas igu tuur, saaxiibtaya i imaanaysa i qaadayso." Ninkan wuxuu dhahay sisay igu jiray ex-kee boyfriendkaas tahay bas. Wuxuu yidhi aniga ay tie her up. Wiilkaas wiil ka horeyna wiilka tattoo-gu qorqoraa. Marka waxay tiri, "Tattoo-gaana dhabarka iga qor." Horta waa fahmi waa udha tattoo-ga maxay ka rabtaa. Haddana tattoo marka uu qoray waxay tiri, "Tie me up, banaankaas igu tuur." Intaa tie up gareeyay tiri, banaankaas aan ku tuuray. Ilaanba inta wiilka la joogtana cuntada iska yareysay, way iscaateysay, ayadoo dhan si rafrafay isku bahdishay. Naagtan in lacag lahaa qaba, naag qurux badanay ahayd oo nolol macaan ku jirtay, laakiin waxay dadka inay ka dhadhacaysa nolol xun oo bahdilan inay gashay. Calaa kulli xaal, wiilka tattoo-gana uu ku qoran in tattoo-lo waa tattoo-gu sameeyo ahaa asaga oo wax iska ciyaal suuqa guduurka iska degan uu ahaa. Markiisi horeetaba waxay uga carartay bis waxay codsato uu sameeyey, banaankuu dhigay. Marka gaari wadada maray arkay naagtan oo xirxiran oo ooynaysa u rafaadsan, gaarigaa soo qaaday, booliiskaa imaaday, ambalaasyadiyaa imaaday, waxaa imaaday shicibka magaalada dhinac isku imaaday, ninkeedaa imaaday, waa maxaa lahay, gurigaa la geeyay. Sheekadii ka sheekaysa, waxay sheegtay in laba gabdhood oo Latiin ah oo Spanish ay gabadhan afduween, ay guri ku haysteen, ay bahdileen, ee waxay rabeen ku sameeyeen, ee haddana isku soo fasaxeen. Marka la helo sheekadaasi ka sheekeyn doontaa. Bes waa laga aamusay. Sida loo baaraaday 5 sano, waxay dhaheen kii ah baaritaan lagu bilaabay FBI da. Sheekadeeda gabadhan way ka shakiyeen, way fahmi waayeen meeshay tilmaantay, labada naag afdu way tilmaantay, wixii dhan waa la fahmi waayey. Waa maxaa lahayay, waxaa lagu bilaabay baaritaan dheer, adi 5 sano uu baaritaanka socdo. Wadankan waxaa waa shuwa lagaa dhahaa, laakiin hoos adoo ogeyn baaritaan baa kugu socdo. Baaritaanaa lagu sameeyey. Sida loo sameynaya baaritaan gabadhan, waxaa la ogaaday everything she said inuu fake ahaa, laba naag oo Latiin ee afduwan. Wiilkaas oo la wareystay oo sheegay inuu isaga la nooleed 22-dii beri ee maqneyd, ee waxyaalahan tan ka codsatay oo uu sameeyey. Gabadhii maxkamadaa la saaray. Maxaa la dhahaa, iyadoo maxkamada saaran, waatanaa picture-keeda. Maxkamada la saaray, waxaa lagu xukumay labaatan adi 18 months aa lagu xukumay, sanad waxaa lagu xukumay. 18 months waxaa waaye sanad iyo 6 bilood oo xabsigaa lagu xukumay. Xabsigeeday soo dhameysatay, hadda way soo baxday. Ninkeediina wuxuu dalbaday furitaan, divorce uu dalbaday, waa ilmihiisana inuu ku qabtuu dalbaday. Adi case-ka hadda wuu sii weynaaday, case weynuu noqday. Ilmihii xataa waxay ka sheekeeyeen hooyadeed inay hooyo waalan ay ahayd, ee hooyo xun ahayd, xataa ay sameyn jirtay inay ilmaha drugs ee siisa, iska seexiso, kaligeed film iska fiirsato, ay maxaalaha guriga ay ku dhexwaalatay. Ninka hadda isaga naftirkiisa kiiskooda waa laga gatay. Waxaa ka gatay aaladan iyo kambanigan la dhaho Hulu aa ka gatay. Film waxay kasoo saareen beela qisada se u dhigayaan. Hataa Hulu aa leedahay wadamadan America ama Europe meelahaas aa joogta Hulu isticmaashid, taa Cheri Bebini story fiirso, si beela loo dhigayaa. Weli aniga xataa justice maan u sameynay sheekada saa ugu sheekeeyey. Sheeka waxay noqotay macquul gal ah. Waa la yaabay the whole story, the way the story u dhaceysa and the way the story is, iyo waxyaalaha ay sameyneyso gabadhaas maskaxdeeda iyo waxyaalaha maxaa lahay caajis dartiisa u sameysay, ummadda dhinaa la yaabay. Marka asxaabta, waa idin salaamaya. Sheekada sira idin soo gudbinayay maanta. Haddaa ka heshaan qisooyinka iyo sheekooyinka idin soo gudbiyo, sheekooyin badana idin sheegi doonaa oo true crime ah ama true things oo dhacay, insha Allah. Haddaa ka heshaan, waa maxaa lahay, subscribe, like and share channel-ka, gambaleelkana taawo sifaa oo la socotiin, insha Allah. Sheekooyin badanaa soo deynaa. Maalinta idin wacnaata, habeenka idin wacnaada, kheyr aa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum, bye.